بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لك الحمد يا مولاي على كل نعمة، ومن جملة النعماء قولي لك الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، خير من قرأ القرآن ورتل. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، بارك الله فيكم. Salaantii baryahan maaragtay yani dowladeed oo aan isku salaami jirnay, culimmadii iga horreysay, dadkii ugu horreeyay aan u daayay. Aniga waxaan ku kaaftoomahayaa salaanta caamka naga wada dhexeyso islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bacda hadihi taxiya almubaaraka, baaraka allahu fiikum. Culimadii iga horreysay baa si fiican uga hadashay qur-aanka iyo waxyaalaha loo baahan yahay, daruuriyaad. Waxaan ka hadlahayaa aniga wax yar qaabka haddaan nahay guddiga tartanka qur-aanka kariimka, haddaan nahay annagoo gobollada iyo Banaadir iyo meelo badan ka kala socda, baan wax yar ka taabanahay qaabka tartanka u dhacayo. Haddii aan la yidhaahdo, marka ugu horreysaba ardada intaan tartanka la gelinin, su-aal waxaa jirta iyo ardaygee lagu hormaraa. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga hormaro. Marka waxaan ugu targalnay in warqado nambaro lagu qoro inta arday ay yihiin, dhowr iyo labaatanka, in nambaro lagu qoro. Arday kastaba halkaasaa nambarada la dhigahayaa, mid inuu iska qaato, hadhowda nambarka uu qaata oo looga yeero. Taas waa taas. Tan labaad, ardayga marka magaciisa la waaco, sida caadadaba ahayd, waa su-aalo ayaa oo la diyaariyaa jiro. Qur-aanka oo dhan su-aalihiisu waa diyaarsan yihiin. Maaha wax annaga hadda kitaab qur-aanka intaan kasoo bixino marba warqadda rogrogayna maaha. Su-aalaha waa diyaarsan yihiin, waa aad baa loogu soo shaqeeyay qur-aanka dhammaantiisa. Su-aalaha ayaa la leeyahay ardayda war bakshaday ku jiraano, bakshadaha, bakshada middaa rabta kala bax baa la leeyahay. Markuu mid kala baxo, wuxuu u dhiibahayaa ustaadka oo markaa wacay buu u dhiibahayaa su-aalaha. Waxaa markaa weydiinahaya ustaadkii oo guddi ka mid ah ayaa weydiinahaya. Waxaa lagu tartamahayana, mustawaha lagu tartamaya waa mustawa alqur'aan alkariim, kullu alqur'aan, waa calaa juz 30, 30-ka jusa lagu tartamahaya. Ma aha 20, ma aha walaa 10 ma aha. Meelaha jira oo lagu tartamo waa jiraan 20 juz, 10 juz, 5 juz, meelahaas. Laakiin hadda maadaama tartankan uu yahay tartan oo qarameed uu yahay, oo madaxweynahana uu maaragtay ricaayanayo, isaga gacanta ku hayo, de waa mustawo madaxweyne ayaan ku tartamaynaa oo qur-aanka kulligiisa ah. Kadib insha Allahu ardayga markuu qur-aanka akrinhayo waan dhegaysanaynaa annaga guddi haddaan nahay. Haddii meel uu qaldo waa loo garaacaya, gambaleelka loo garaacaya, waa loo garaacaya. Hadduu noqdo, hadduu istaago, intuu istaago isaga le haddana issaxo, rujuuca la yidhaahdaa, waa loo qorahaya, dhibica loo qorahaya. Hadduu dhaqaajin waayona fatxiyaa la yihahdaa, waa loo furahaya. Xagga dhinacaan ka qiimeynayno waxa weyaan xagga xifdinta iyo tajwiidka iyo addah, saddexaas ayaan ka qiimeyneynaa. Xagga xifdinta aan ka qiimeyneynaa, tajwiidkana siduu u saxayo, makhaarijtii, sifaadkii kulli waan ka qiimeyneynaa. Xagga addaha, qaabka uu deganaashaha iyo qaabka tartiilkiisa iyo taxsiinkiisa na waan ka qiimeyneynaa. Waxbaa lagu siinaya, taasna waa minxaa ku helaya. Marka saas ayuu mar tartanka u dhacahayaa. Ardadana sida nambarada ay qaateen ay u kala horreeyeen bay tartanka u galahayaan. U fiirin mayno gobol walaakada, waxba u fiirin mayno. Arday kastaba warqadee nambarada la qaadanaya, nambarkii gacanta meesha u geliyey uu kusoo aaday, Ilaahay gacanta soo geliyey, nambarkaas baa hadhow looga yeeraya. Marka waa sidaas insha Allahu. De waa qur-aanka waa mucjizo. Adiga oo maarata dhici karta intaasoo tartama hataa soo galay oo soo guulaystay, haddana in meel un maarata kula fadhiisato. Waxaan arkay aniga aad ula yaabay arday aad u fiicanaa dhowr jeer najaxay iyo waxaan aragnay markii Baqara su-aasha la weydiiyey, aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu dhihi waay. Oo hadda dadka dhan ay dhadhahaan oo yaqaane qaaluu Wa innaa ilayhi raajicuuna, inna lilahi buu leeyay. Waa sidii buu ku haray, ku dhacay. Marka waxa weya, Qur-aanku waa mucjizo Ilaahay waafajintiisa in baa lagu akriyaa oo lagu sixi karaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, Qur-aanka waa qol thaqiila, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, qol culus wey, qol Ilaahay, kalaamu rabbulcaalamiin wey, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Marka insha Allah saas ayuu maarata ayaan u daadayn doonaa haddii Alla yidhaahda. Hadhowduna nin walba wuxuu keeno ayaa loo saxaya, ayaa loo saxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Baaraka Allah fiik. Insha Allah guddigaan idin barahayaa insha Allahu. Nin walbana asagaa sheegi doona magaca ugu fiican oo asaga jecel yahay, asaga isku sheegaya. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ashariif, Ashariif waayde, Shariif maaha, Ashariif Ibrahim Cabdullaahi Cali Alxasani Asarmani. Nin walba intuu istaagaa sheego.